Halkan waa xabsiga ugu weyn ee koonfurta Soomaaliya oo laga hirgeliyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa gacanta ku haya taliska ciidanka asluubta Soomaaliya, waxaana loogu talagalay xabsigan in uu daboolo baahiyaha ka jira ee xabsiyada magaalada Baydhabo. Sidoo kale xabsigan waxa uu leeyahay goobo ay wax ku bartaan maxaabiista iyo goobo lagu dhaqan celiyo. Taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Baay oo aan fursad u helnay in aan waraysi kooban la yeelano ayaa waxa uu inoo sheegay in dhowaan xabsigan markaasi maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalada Baydhabo laga soo weecin doono oo halkan la keeni doono.
Waxaan looga talagalay loo furi in maxaabiista halkan la keeno, meeshaan nafiska ah oo hawadiisna ay fiican tahay oo faaraaqana ah, in sida ay ku nastaan oo wax lagu baro, lagu dhaqaalay, lagu xanaanay, lagu haya looga talagalay. Xabsigan diyaaru loo yahay, madaxweynahan diyaar u yahay, taliyahan diyaar u yahay in maxaabiistii la keeno, hooshiis dib loo furo, xabsiga hooshiis ballaabato. Hadda ciidankii waa degan yahay, taliya xigeenkii, anigoo taliya ah, ciidankeeni waa joognaa, reediyaa nahay. Saacad allaala saacadiina loo keeno maxaabiistana saan hooshii aan u bilaabana diyaar u nahay.
Gaashaanla sare Axmed Cabdulaahi Aadan Orfane, taliyaha xabsiga cusub ee gobolka Baay, ayaa waxa uu sheegay in xabsigan loogu talagalay in lagu kala yareeyo maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalada Baydhabo.
Xabsigan waxaa loo dhisay baaha ka jirta gobolka Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Bay, maadaama xabsi Talyaani dhisay keliya ku yaalay meesha oo qolol yar ah oo cariiri ah oo aan maxaabiista aan nafis aan helayn, guryaha aan ku filneen. Maxaabiis markay u yartahay 200 xiran, shan qol waaye wax meesha ku yaalan. Baahidaas darteeda ayaa loo qalqaaliyey dhulkan. Dad baa iska lahaa, shacab ayaa mataqaanaa dowladda ugu deeqeen. Dowladda marka Koonfur Galbeed meeshan xoog badan ay saartay, yani dadaal badan ay ka muujiyeen si xabsigan loo hirgelin lahaa. Ilaahay xamdigiisa, Ilaahay waa suurtoobiyey, baalkii waa naloo dhisi.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa wada qorsho kale oo ballaaran oo xabsiyo waaweyn oo sida hadda kan ku yaala magaalada Baydhabo looga hirgelin lahaa gobolada dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.